Reer Liverpool wale Saalax ballanqaadku idiin sameeyey waa ka dhabeeraba. Ninkan waxaa lagu leeyahay hadda marka laga hadlo saameynta goolasha ama caawin haddii ay noqoto iyo goola haddii ay noqoto isku geyntooda, Saalaxa hogaaminaya seasonkan, 14 gool ku lug leeyahay oo caawin iyo dhalisba ah. Mjida Haaland oo kale, laakiin ma yani ninka Haaland oo kale 12 gool la maraa, Palmer 12, Saka 10, ay nin meeshaana Bryan Mbeumo, ninkan xoog weyne waa u ciyaar Brentford 9, Nicholas Johnson 9. Marka Saalax waxaa lagu leeyahay seasonkan waa shidan yahay ninkan, seasonkan season fiican u tahay lagu leeyahay. Xitaa waxaa lasoo qaatay percentage-ka ah qolada wax qiimeeyo horyaalka yaa qaadi kara markii laga hadlaayo, marka loo fiiriyo qaab ciyaareedka ay hadda ku jiraan tiimanka oo Premier League. Liverpool waxaa lagu leeyahay percentage ah 58.3% Liverpool loo saadaalinaya inay qaadi karto. City waa laga shakiyey 38%. Arsenal ha soo sheegin 3.5. Laa ilaaha illa Allah. Ma iska aamusaan walba intay inta soo qaadan lahaayeen. Nimanaa 58 soo qaadatay, niman 38, 3.5, 23.5 xitaa maaha. Si fiican u fiiriya, indhaha fur. 3.5 ayaa la sugan yahay. Tiro badanaa maqan, ayagaa wax ka qaldantaa maleyna. 58 iyo 38 meeqaa joogtaa? 80. Waraa wax badanaa maqan, ayagaa wax ka qaldan yahay nimankan. Percentage ku qiimeynaya kulley 3.5%. Chelsea 0.2. Allah ka Allah, inta soo hartay 0%. Marka muhiimaddu waxa waaye City waxaa lagu leeyahay booska labaad la geliyo waa laga shakisan yahay ayada. Liverpool uga cadcaday leeyihiin qolada wax saadaaliyay Premier League. Marka laga hadlaayo waxaa loo fiirinaa qaabka hadda ay ku socoto, haddii dhaawacyo iyo waxaas gelin waay. Laakiin maalinta Liverpool dhaawac ay wax galaan, wallah markaas waa isbedelay baasha. City ayadoo maalmahan jugta ay ku socoto oo wax laga qaban ayaa afar kulan la garaacayo. Wadda waxaa lagu leeyahay saddexdan kulan kusoo wajahan. Spurs la ciyaari doontaa, waa naadiga jugta kusoo bilaabay, League Cup-kii kasoo reebay. Tottenham ay la ciyaari doontaa, Itixaad waaye. Liverpool ay aadi doontaa, Nottingham Forest iska dhaaf. Laakiin Tottenham iyo Liverpool abo labadaas waa u fadhiyaa. Weliba Liverpool horta maqaar waa kaa yaalaan. Liverpool gulkaas maqaar weyn kaa yaala meeshaas. Manchester ninkii ahaa Amorim waa yimid, waa yimid, waa yimid, nagu waaleen. Horta waa iskeenay ninkan. Waxaa lagu leeyahay Sporting 11 kulan oo seasonkan uu hogaamiyey ee cayaareen tartamada oo idil marka la fiiriyo, xitaa tartamada iska dhaaf, horyaalka kaliya fiiriyaa, 11 kulan oo ay ciyaareen horyaalka, 11-ka waa badiyeen, 33 dhibcood leeyihiin. Wax la garaacay ma jiro. Garaactaa iska dhaaf, draw xitaa lama gelin, one match xitaa draw lama gelin ku dhahay. Ka warane FC Porto horyaalka ay jirta lix dhibcood laga sareeyaa. Kulanka u dambeeya waxaa isdhahaya Porto garaacayso, macsalaamadiisa ahayd. Half time labaa lagu lahay, kan caawa la sagootiyaa dhahay. City oo garaacay ma iska baxaan oo dhahay. Afar ku bedelin karaa midam bodbod. 11 kulan naadi ciyaaray 11-ka badiyaa carwa kaasa Yurub ka soo raadi ma jirto. Marka markay meeshaas maraysaa waxaa lasoo qaatay, adi ma ogtahay waxaan kuwan wax raaraadiyo wax la keenayaan adi, waana sax, xaqiiqa, ceeb ma laha. Ten Hag markuu Manchester imaanayay championkaas wuxuu ka soo reebay Real Madrid. Meeqa lagu soo dhuftay taqaana Real? Xitaa hadda Man City group leh waxaa moogtay Realaa lasoo reebay bo. Real oo adag tahay in champion lasoo reebo, weliba semifinal meemay sideed sideedeed aa lasoo reebay. 4-1 Ajax ku dhufatay. Yaa joogi? Dusan Tadic, Hakim Ziyech, Donny van de Beek, Frenkie de Jong, Matthijs de Ligt. Meesha waa saasaa loo dhibay, hebelow Neres waa la buux meeshaan. War meeshaasoo Real Madrid oo saa u tagtaagan afar loo soo dhiibay aa lasoo reebay, ma fahantaadi? Okay, Manchester waxay dhahay abu war ninkaa soo qaadanay balaayo waaye, haddana basaxiir waayahay, basadan waxa waa kaas maalmahan basaa lagu shaqaystaa. Oo ninka hadda Man City afar kusoo garaacay, buuqay wadaa. Marka cadowgeenu dhuftay. War cadow maxaa waaye? Niman dhan oo waagaas champion aan laga qaban karin oo la reebi karin aa lasoo reebay, afar laga kiciy, Ajax la wataa. Marka waxaa laleeyahay waxaan hal maalin waa toosi baashaan, laakiin Manchester qofkii yimaado jawiga dhinaab qaldamaayo macnaha. Koley waa arki doonaa ninkan hadduu meeshaan sixi doono caawiyihiisa iyo wixiisa dhanba. Koley waa soo wata ninkan. Wuxuu dhahay anigu hal qof oo Manchester joogo oo aan shaqa aan siisanayo ma jiro dheh, kulligeen baxa. Marka koley ninka asagana waa iskeenay, waa arki doonaa wixii ka imaado. Koley ma dheheeno ninka macalin maaha moogta, lamana dhihi karo, waayo dee ninkaan nin waxa waaye soo gubtay, soo jabhadeeyey, wax badan soo qabto waayo. Laakiin waa arki doonaa meesha ku dambeeya iyo balooriga meesha uu soo bandhigi doono. Kuley aniga hadda ma ka hor dhici. Ninkii Bruno ahaa wuxuu leeyahay, wuxuu macsalaamo u diray Ruud van Nistelrooy. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa macalin, wuxuu ahaa qof jecel naadiga, wuxuu doonayay inuu maaragtay na yidhaahdo goodbye isagoo manager ah, Weliba wuxuu soo bandhiguu leeyahay waxyaabo wanaagsan, xitaa anaga wuxuuna siiyey ama wuxuuna baray fikrado iyo hab ciyaareed wanaagsan, qaab maskax ahaanba. Marka wuxuu leeyahay aad baan maarata ugu faraxsanahay, isagana waa qof jecel naadiga, waxaana leeyahay goodbye. Kadib ciyaartii Leicester City ay 3-0 kaga badiyeen kulanka u dambeeyay. Marka Bruno wuxuu leeyahay ninkan qaab ciyaareed maskax ahaan iyo wax dhan, wuxuu leeyahay afar kulan waaya wax fiican una bar uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, uu leeyahay, goodbye. Sax waay, waa legend, waa ninkan dee waxyaabo uusan ninkan qabanin uuba qabtabo aan saa aaminsanahay. Waayo Ten Hagan xidigaha banaanka ku raaca laga kari waayo. Ten Hag intuu joogay Manchester dhexda ma soo dhaafi karaan. Qaladka ma ahan ciyaartooyda markii la fiiriyo, waayo falsafada macalinka u dheela dhow ay ku xiran tahay ciyaartooyda. War Newcastle maxay dheeshaa? City ha u baxda, Liverpool ha u baxdo, afka hore wax ku raacan. Falsafada macalinka wax walba ku xiran tahay. Marka kolley waa arki doonaa bal Manchester dee toosayso waa arki doonaa.